Waxaan ahay lander, libaanahay joogtaa, cadceedda la nuuraa, laacifka makhluuqo laandheere, laacifka makhluuqo laandheere markaa tahay.
Ooy, ma tihid maraliid baxdee, bulshaad labiskooda tahay, laafyooda markay xidhaa malinta looga jeceliyo, maybaad iska leedaho daliya diba lagama helo.
Anigu weliba Hargeysa kamaana, Awr Barkhadlaan ka yimi.
Awr Barkhadlaan?
Haa, Awr Barkhadlaan ka yimi.
Halka reer Barkhadla waan ka salaamayna.
Waan ka Salaamaya, halkan baan ka salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waan salaamay meel kasta joogtaan. Waad soo weydaan muddooyinka ugu dambeysay waxaan ku maqan safarkii dheeraa ee Boorama ilaa Ceergaabo, isla markaana waan ka soo noqday. Hadda waxaan joogaa magaalada Hargeysa, isha goobka. Isla markaana waxaan tijaabinayay mootadan oo ah faraska cad ee aynu ku safri doonno insha Allahu tacaala Somaliland si guud ahaaneed. Haddaba waxaan labada howlood aan rabay aan isku dhufsado ama shimbiraan laba dhagax ku wada dilayay. Mid waa mootada, midna waa dadka dabaaldegaya ee magaalada ka yimi ee usoo baxay isha gobka. Marka waxaan dadka mikrofoonka la dhex qaadi doonaa, isla markaana muuqaal sare iyo muuqaal hoose waa idin duubi doona. Saaxiibayaal, waa anigoo Caalin shanka daansana waa Caalin Abyan. La socod wanaagsan, hayabina.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Najx Cali. Halkan galabta waxaan u imi inaan xuso munaasabadda 18 May. Munaasabaddan waa munaasabad aad uga duwan munaasabadihii hore 18 May aan soo xusay, maadaama uu calankeenna ictiraafka sitee tawxiidka ciiltire uu ku leedhan yahay aqoonsi. Maanta waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maanta qaran baynu ahayn quwad leh, laakiin maanta waxaynu ka mid noqonay adduunka ama caalamka. Dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay happy 18 May dhammaan reer Somaliland, dhalinyaro, waayeel, dhammaan reer Somaliland, qaranka oo dhan, anigoon kala reebayn. Hadduu hadalku iga yara khaldamana waa farxadda 18 Mayga ahaa iyo dabaaldega, anigoo ku dabaaldegaya galabta isha gobka.
Waa farxadda.
Maaha maalintii koowaad.
Isha gobka maxay kaga duwan tahay meelaha kale?
Waxay kaga duwan tahay waa meel jawigeeda aad u degan yahay oo laydhle oo dee maaha markii koowaadan 18 May anigu isha gobka ku dabaaldego, marar fara badanoo kale waan ku dabaaldegay. Insha Allah waan rajaynayaa inta dhimanna inaan inagoo aqoonsi intaa ka ballaadhan haysana.
Adduunka dhan aqoonsan yahay.
Oo adduunka oo dhan ina aqoonsan yahay inaan ku dabaaldegno 18 Mayga xiga.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Isha gobka iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, waa anigoo Nasri Maxamed Ciise. Maanta waxaan joognaa isha gobka. Kama sheekey karna xamaasadeeda, wallaahi qurux. In dhalinyarada wadankooda waxaan leeyahay, wadamada kale ka tegeysa, wadankiina aamina, wadankiina ganacsi ka sameeya, wadankiina horumar ka soo saara. Lagama sheekey karayo.
Aad ba saaxiib idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waa anigoo Caalina. Waxaan idin wareysinayaa dhalinyar fara badan. Iminkana waxaan tegaynaa xagga waayeelka jaqafsan, maamooyinka, maadaama caalanka ay xidhan tahay. Maamadan ku horeynaya hadduu la dhahdo, maama, magacaaga igu bilow.
Khadre Maxamed Aadan.
Khadra Maxamed. Khadrada, iga warra maama, halkan maxaad u timi?
Waxaan u imi inaan anigoo dhowr iyo toban hablood wata iyo inamaba inaan 18-ka May aanu xusno.
Halkan ku xustaan.
Aanu halkan ku xusno. Aanu dee qadiyada soo bandhigna qadiyadayada.
Haye.
Haye.
Intaasoo calan in halka ka arkaaye aad toshay.
Haa.
Maxaa u toshay?
Waxaan u tolay inaan qadiyadayda Muujiyo.
muujiyo.
Oon dee inaan reer Somaliland ahay aan caddeeyo.
Waan gartay.
Oo dee waxaan kaga idin duwanahay dadka kale. Dee waa calankayga.
Waa run.
Markaa calankayga inaan dadka tusaabaan doonaya.
Waxaad iiga warantaa, maadaama oo aad maxay halkan aad timi isha gobka.
laba iyo toban baan waday, waxaan dhaliya waxay sii dhaleenba.
12 carruura baad waday.
Carruura, Haa.
Oo aad tidhi halkan maxay kaga duwantay isha gobku meelaha kale?
Dee waa meel geedale oo qabow oo doog leh. Markaa dee naxariista ila waa la haddii kale waa la gubanayaay. Inaan naxariista dareennaan nuu nimi.
Ilaa goormaad timaadeen?
Waxaanu nimi ilaa markay ahayd 1dii.
1dii duurnimo.
Haa.
Oo raashinkiina,
Raashinkayagii, waxayagii waanu sidanay, salaalkayagii.
Maasha Allah.
Saaka markii aan lixda daawayaasha ka turnay baanu yimi halkan soo fadhiisa maamo.
Kowdaa timaadeen.
Haa.
Ilaa waqtigaasoo dhan waa joogteen.
Waanu joognaa, haa.
Goormaa noqonaysaa magaalada ku noqonaysaa?
Insha Allah marka iminkaanu dantayada dhammaysanaan wax iska duuduubno. Dee hadday leedleed kamabaan tagnaane.
Soo ma leer noogu xidha.
Haa, wallaahi leedna loogu xidhaa waa wanaagsan.
Aad baad maamo mahadsan. Dadka aan soo calanka soo qaadan ee aan muujin dareenkooda ee magaaladii dhex fadhiya inta waqtiga haysa.
Anigu weliba Hargeysa kamaana, Awr Barkhadlaan ka yimi.
Maxaad leedahay?
Aw Barkhadlaan ka Halka reer Barkhadla waan ka salaamayna.
Haa, Awr Barkhadlaan ka yimi. Waan ka salaamaya, halkan baan ka salaamaya, waayo oo hallayaad macalaanu ka nimi. Intaana gaadhi baanu soo kiraysanay. Qadiyadayada waanu fadhihiiba kari weyne. Waxaanu ilaa maanta qadiyadiina halkaa ku soo bandhigtaan, haba seexanina.
Maasha Allah.
Iyo dee maalmo kala badan oo inoo soo socdaba.
Maalmo badan oo soo socda.
Insha Allah, insha Allah.
Oo la ictiraafsay baa iman doonta.
Alxamdulilah.
Hadduu Alla idhaa.
Wallahi waan intiraaf intaa iyo inka badan.
Beerihii waaweynaa ee Aw Barkhadle, kuwii Dikhil ama kuwii maxaa Nakhal baa odhan jiray mise labadii
Haa, dee waxaanu kaga aanu uga daryeelay dadka, dee bulshada. Bulshada way isdhiirigelisaa, ma ogtay?
Waa run. Waa run.
Yaa oo wixii kaaya dhiman baad dee ayaad ka helaysaa.
Waa run.
Halkaasi waa iska reer miyi.
Waa run.
Waa adhigunba iska raacdaan. Maalinta 18-ka Mee unba u yaqaanaan, maxaa la yidhahdaa, inay tahay 18-ka Mee.
Maasha Allah.
Annaguna dee maalmaha waxaan soo horta bal maalintan ba horta dadka la soo u soo bandhigtaan.
Aad baad mahadsantahay maadaama Aw Barkhadle ka timi.
Hayo, Aw Barkhadlaan wallahi ka
Qolyaha Hargeysa ka yimi ee xaafadaha kala duwan ka yimi aan lahayn way fog yihiin.
May hooyo, wallahi.
Laakiin adigu maadaama Aw Barkhadle ka timi.
Aw Barkhadlaan ka imo, hallayaan ka imo, waanu badannay. Aniga wixii aan dhalayba waanu sagaal baanu nahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad baad maama mahadsan tahay.
Insha Allah maama, adiguna waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayo.
Soo dhawow.
Un dhowahay walaa.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaa Nasra.
Nasra, Nasr, ka war maanta walaal jawigaaga?
Jawigayga wallaahi kama sheekay karayo.
Sax, halkaad joogta magaceed?
Isha Gobka.
Isha Gobka. Kaloo dareenkaaga maanta ma la soo qiyaasi karaya amba maxaad ku cabira dareenkaaga maanta?
Wallaahi maanta dareenkayga keligay maahee, dhalinyarada Hargeysa oo dhan, Somaliland oo dhan lama soo qiyaasi karayo, waayo waa maalinteydii ciida. Anigu halkii dadku ka leeyihiin ciid khaas, anigu laba ciidood baan ka leenahnay.
Waan gartay. Ciiddiina labaad watee?
Ay dhimayda.
Maasha Allah, ay aad baad mahadsantahay.
Adaa mudoolaa.
Soo dhawow.
Saaxiib, waan dhowahay.
Ku soo dhawow Caalin Abyan.
Saaxiib, waan dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Saaxiib, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Saaxiib, magacaygu waa Cabdifataax.
Iftaax, Iftaax, maanta halkan maxaad u joogta, saaxiib?
Maanta xaggan waxaan u yimiday amba maxay ahayd aan la ciidayaa asxaabta quruxda badan leh, waayo waxay nagu soo dhow 18-kii May. Marka maanta waxaan la dabaaldegayaa calankayga.
Waan gartay. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Kol hadduu 18-kii May soo dhow yahay, waxaan ku leeyahay farxaddayda amba waxaan dareenkayga ku cabiro ma garanayo wallaahi.
Waay.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Calankan kuu huwan iyo dhiiggaaga kee waad jeceshay?
Dee calankaygaan jecelahay.
Aad baad mahadsantahay. Dhow.
Saaxiib, aad iyo aad baan u dhowahay.
Waa magacaaga ku bilaabay, saaxiib.
Magacaygu waa Maxamed Idris Muuse.
Maxamed, oo ka waran jawigaaga, saaxiib?
Wallaahi jawiga meeshan aad buu u fiican yahay, lama soo koobi karo wallahi jawiga.
Waxaan dad maxay isugu yimaadeen?
Dadkani waxay isugu yimaadeen waa dalxiis iyo maxaan ku dhahay inay xusaan 18-kii May oo fooda inagu sahaya.
Sax, waan gartay. Ma qiyaas dareenkaaga intuu maanta leegyahay?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Shucuurteedu aad bay u kacsan tahay, aad iyo aad.
Waa lagaa dareemaya.
Bulshada intaa leeg ee kumanaanka ah way ka badan, weliba ilaa tobanaan kun oo qof dad ka badan ayaa meesha isugu yimiday. Waxaad moodaa meeshan in maalin ciid ay tahay. Aad iyo aad baad.
Mahadsanid sax. Kusoo dhawow YouTube-kayga Caalin Abyan. Oo magacaa ku bilaabaya.
Walaalo, waan ku dhawahay. Magacaygu waa Saam Daahir baa la yidhaahdaa. Waan ku dhaw walaalo.
Haye Saamey, ka waran jawigaaga walaal?
Walaahi jawiga maanta lagama sheekeyn karayo. Waa 18 Mayga horraantiisii, sanad guuradii 35aad. Maasha Allah walahay.
Waay, maxay tahay sababtaad halkan u timaaday?
Sababta halkan u imi waxay tahay wadankayga Somaliland quruxda badan inaan horta 18 Maygan aan dadka halkan farxadda kula qaato 18 Mayga horraantiisii. Marka farxaddaasaan soo baxay Bulshada reer Somaliland.
Waan gartay. Calankan garabka kuu suran magacii?
Maxaa tiri?
Calanka garabka kuu suran magacii?
Calankani waa calanka saddex midab lahan, waa calanka Somaliland haliyo u gudgalay.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawow.
Waan dhownahay walaal.
Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Ayan Cabdilaahi.
Ayan magacaa?
Ayan Cabdilaahi walaal.
Cod kor soo dhawaada idinka magaciina ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Aniga magacaygu waa Ayan Cabdilaahi. Inantana waa Nimco Maxamed. Inantana waa Nimco Maxamuud.
Sax, waxaan ku yidhi walaal, ka waran maanta jawigaaga iyo waxa halka u joogto?
Wallaahi jawiga maanta lama qiyaasi karo farxaddeeda.
Waan gartay. Waxaanad huwantaa ma aad ku xidhan tahay oo muxuu yahay?
Yaa walaal.
Waxaad xidhan tahay muxuu yahay?
Waa calankii Somaliland.
Calankii Somaliland.
Haa.
Waan gartay. Ciiddeeni talo maxaa ka harsan?
Waa ciideeni labaad weeyaan tani.
Waan gartay. Ayay mahadsan inta kale.
Ilaahayna gaarsiiyo.
Aye, walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay uno.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Nimcaan Ismaaciil.
Nimcaan Ismaaciil, ka waran jawigaaga?
Wallaahi maasha Allah, lama soo koobi karo shucuurteeda.
Maxay tahay sababta halkan aad u timaaday?
Halkan waxaan u imiday inaan ciideennii saddexaad ka qayb qaadano soo dhaweynteeda.
Waan gartay. Ma ii sheegi kartaa dharkaad ku labisan tahay waxay yihiin?
Waa calanka.
Calankii Somaliland.
Calankiisa Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad mahadsan. Magacaa ku bilaabaya? Nimco Maxamed. Walaal, iiga waran jawigaaga.
Wallaahi alxamdulilah.
Lama soo koobi karayo. Haddaan kula dadka moolkaa ku qiyaas jawigaaga, bal ma ku qiyaasi karaysaa?
Wallaahi farxad.
Haye, dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo.
Haye, aad iyo aad baad mahadsantaha.
Aad baa saaxiib alin salaamay meel kasta joogtaan. Waa noo koo ciidayna ciiddii 18-ka May, isla markaana waxay la joogaan nin weyn oo ballaaran, Xuseen. Xuseen saaxiib, soo dhawow.
Waan dhoway walaalo macan.
Xuseen, waxaad iga warantaa maadaama aad ishii goobka aad joogtid, horta halkan nooga warbixi, waa meel cankee?
Horta isha goobta waa meel jawi degan lagu qaadan karo, waa be happy, dee hadal ma karayso. Midda kale, ID maygan ID maydii kale waxay kaga duwan tahay ina isha goobta lagu xusayo. Sidoo Isha goobta lagu xusayaa.
Halkan baa lagu xusayaa? Wow.
Waa waxay ID mayga hore
Xogtaad manaan maqlan yaa ku siiyey? Ma waxaan maleynayaa ma cid baad kaaga dhowda cidda sax.
Baasha shaqaynaysa.
Soo ma Xuseen, waxaan malaynayaa wax goor gaaban, maxaad leedahay dadka aan isha gobka aan arkin walow ay imika caan noqotay?
Eeg, hal mid baan la yaabanay. Horta ID mayadii la xusi jiray ID maygan way ka duwan tahay. Marka waxaan leeyahay ID maygan hala shido, dee isha gobtana waa lasku arkay, mar kasta la yimaado.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Ow, magacaaga iyo halkaan joogno?
Walaahi waan dhowahay, magacay waa Xamde Mawlid Xasan, waxaan joognaa isha goobka duleedka magaalada Hargeysa.
Waxaad iga warrantaa maadaama ishii joogno, 18-kii May baa loo dabaaldegayaa. Cabdikariim astaantii 18-ka May buu noqday mise ictiraafkii buu noqday?
Cabdikariim waa astaanta hormuudka ah 18-ka May. Marna waxay ku astaysan yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, marna waxay duqa caasimadda Hargeysa, qurxiyaha shidaha caasimadda.
Maasha Allah. Maxaad leedahay? Kolley 18 Meydadii hore way ka duwan tahay, waa tii koowaad ee aan la aqoonsayn, soo ma?
Haa, Waa 18-ka May hore ee na aqoonsaday, wadamo kalena ay noo socdaan, dalka isbedel ka dhacay, nabadna ay ka jirto.
Baan qaldanayn. Aad baad mahadsan tahay.
Waa Cabdixakiin Good idinle, dhammaantiin waan salaamnay. Waxaan maanta joognaa waa ishii gobta. Aad baan u salaamaya bulshada reer Somaliland. Waxaanu leenahay maanta waa maalin maalmihi ay soo socotay ID Maydu, maasha Allah, waddankeena la ictiraafay oo barwaaqaysan, jawignu ku jirna an yactidulo jawi jawi jawina baan leenahay maanta. Markaan waxaan leenahay ishii gobtaan joognaa, dhammaan asxaabta waxaan leeyahay ID.
Isha gobka maxay kaga duwantay saaxiib? Meelaha kale maxay kaga duwantay?
Waxay kaga duwan tahay waa meel aad u qurux badan, aad u qurux badan oo maanta lagu xusay ID Maydi. Meesha aad u qurux badan weeye.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan leenahay barwaaqada jawiga.
Dadka aan iman isha goobka amaba aan weli calanka qaadan xuseynin ee mashquulsan, maxaad iga leedahay?
Waxaan leeyahay wallaahi farxaddii aad baa loo dareemaya meesha, barwaaqada taallaa, jawiga yaallaa. Waxaan leeyahay insha Allah waad nala soo arki doontaan.
Aad baad mahadsantahay. Aad baan saaxiib alin salaamaya. Waxaan rajaynayaa muuqaalkeenii halkan baan kusoo gebagabeynaya, isla markaana waxaan leenahay maadaama
YouTuber, maxaa leedahay niyow?
Su'aalaha maad weydiinaysaa?
Maaduna weydii waa caadi haa.
Waxaad iga warantaa bal halkeen joogna saaxiib marka hore?
Meel isha gobta la idhaa joognaa saaxiib.
Isha goobka maxaa loogu bixiyay saaxiib isha goobka?
Yaa, isha gobta waa dhul yaroo dakharoo cagaaran iyo magaraysaa. Ku soo yaaca markaa isha gobta niyow.
Bal nooga waran saaxiib dareenkaaga maanta, waxaan ka dareenkaagu.
Dareenku waa gariir maanta, lama sheegan karo dareenko.
Maxaad u timi halkan?
Yaa, sawiraaniida wax kalaba Ilaahay baa nooge. Waxaan u nimaadnee.
Calankii mey?
Yaa, calankii xaggan qaar ba sawira waa ka.
Calan nin baa kaa qaaday.
Calankii waa kane, waa ka calankii.
Qolyaha maxay aan calankii sidanin ama aan xuseynin ama aan isha goobka iman, maxaad iga leedahay?
Aa, imaada imaada niyo wee.
Aad baan saaxiib alin salaamaya. Muuqaalkeenii oon duubayey, isla markaana aan ugu talagalay inaan dadka dareenkooda weydiiyo, isla markaana aan arko goobtan siday tahay. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Libaanahay joogtaa cadceedda la nuura laacifka makhluuqo laandheere laacifka makhluuq.